Waryaa jooga? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waxbaa isbedelay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, ma fiican tihiin? Caafimaadka ka warama, asxaabaysee tihiin? Maanta waxba ma soo qorin, idinmaan salaaminin, because waqti badan ma haysto. Ma raba inaan yacnihii caawa topic aan fiican baan hayay really aan rabay inaan ka hadlo, topic aada ii dareen igeliyey. Marka laakiin waqtigaa ii masaabixin, waa 9-kii, marka waqtiga ii masaabixin. Laakiin topic-ga aan rabay caawa inaan ka hadlo waa topic xanuun leh runtii. Laakiin waxaan sameynaa, waxaan is dhahaa 9-ka wixii ka dambeeya ma ay soo gelayaan, because waa la seexanaa, waa waxaasaytaa isdhahaa. Inta maaragtay maalintii oo dhan waa iska qaraf qaraf leeyahay. I don't know why aan maaragtay goor hore aanan usoo gelaynin, laakiin 9-ka marxin ka dambeeya waxaa isdhahaa too late, caruuraa la seexiyey, dadku waa kala seexdeen, way kala, qofka shaqo tagay wuu shaqo tagay, ilaa maadaama qaarado kala duwan aan ku noolahay. Marka insha Allah waxaan sameynayaa topic-gan waa surprise, hadda ma la idiin sheega, waa la qarinooyaa, waa la qarinooyaa, laakiin waa ma aha wax oo yacnihii waxaad u baahan in aan address garayno ama aynu ka hadallo. Marka insha Allah waxa waaye waynu ka hadli doonaa. Midda kale waxaan rabaa inaan horta idiin mahadnaqo. Waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Aniga my fan-ka halkan ku jirta aad baan idin jeclahay. Waa ila shaqaysaan, waa wada shaqeynaa, arrintana waa wada sameynaa. Clip-kii ugu dambeeyo aan duubnay meel fiican baa gaarsiiseen, dad badan baa runtii fiirsaday. Gaslighting-kii aad baa loo daawaday runtii. Gaslighting-kii kelmad waxa waaye dad badan baa ka hadlay. Waxaan mataqaanaa marka yacnihii waxaad arkaysaa xataa YouTube-ka waan geliyey. Waa wax aad iyo aad markaan fiirino noo inaga noo quseeya runtii, oo aanu ku dhaqano, la rabo inaan dhaqamadaas wax iskaga aan ka bedelo dhaqamadeena. Sidaasa tu kalaan keenayaa iyadana midda biritaan ka hadlayo markay ka dambeyso, mid kale oo iyadii oo kale similar-keeda, laakiin iyadii oo kale ahaan keenayaa, oo iyadana aad iyo aad annaga dhaqankeena ah oo qayb ka ah. Marka yacnihii waxaan waxa waaye waxaan is iri bal asxaabtaadii salaano, way kugu caajiseen maaragtay, basalaan ya isdhihin xagay ka dhacday. Runtii wax kalaan mashquul ku ahay oo aan iyadana surprise ah, laakiin aan soo muddo soo jiidaya, sanad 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 soo socday. Marka insha Allah waan idin jeclahay. Dee question and answer wuu fiicnaan lahaa, laakiin waqti ma haysto, iga raalli ahaada. Question iyo answer baynu maxaan ku dhahaa aan ka hadli lahayn iyada laftarkeeda. Funny stuff waxa waa iska af Soomaaliga, waxa Ingiriiska waa la iska ilaalinaya. Magacyadiina ima soo qormayaan, ka waran? I don't know, ma haddaan arko qofka ugu horreeyay magaciisa. Okay, Gaashaan la Dhexe waa kii maalintii dhaweydii habaaraya. Ma tihid oo adiga Gaashaan la Dhexow nin fiican ma tihid. Waayo inaan waasho aad u jeclaysatay? Gaashaan la Dhexe, Ilaahay ku abuurtay ka baq. Haddaa caawimaad rabtid waa ku caawimaa. Waxa waaye dadka lama habaaro, because aduu kugu noqon karaa. Marka Gaashaan la Dhexow, nin fiican inta iska dhigtid, hooyaa ku dhashay, wax wanaagsan soo gudbi. Haddii kale waxa waaye la aamus warkaaga. Way waalanaysaa iyo waad waalan doontaa. Wax dhar dhigtay iyo wax waalanaya halkan ma jirto. Qof Ilaahay yaqaana ummadiisa u shaqaynaya ma waasho. Waxa oo dadka oo waxa xun usoo qora waa dad dhibaata kusoo dhacday, Gaashaanla Dhexow, oo dhib soo maray. Marka waxay u baahan yihiin help, support. Marka Gaashaanla Dhexow, support baa u baahan tahay, help baa u baahan tahay. Ma fahamtay? Help baa wallaahi u baahan tahay. Ma fahamtaa?
Marka Gaashaan la Dhexow, Ilaahay ha ku soo hadeeyo. Waa dhib, dhib baa ku haysta. Alle ha ku soo hadeeyo, Gaashaan la Dhexow, adiga iyo inta kula mid aho cayda moogiya iyo afxumada cuqdada Ilaahay ha idinka saaro. Waxa waaye waa cudur la yaqaan waaye cudurkan, waana ka hadli doonaa cudurka. Inta caytamayso, inta hadallada xunu soo qorayso dhan, dadkan waxbay soo mareen, dhib baa soo maray, waa la daaweeyaa waxaan cudurkan. Marka waxaa isla qarinaysaana waad qabtaan oo dhibaatada ah qalbiga idinkaga jirta. Ilaahay ha idin caafiyo. Waa idin caawimaynaa insha Allah. Inta balaayada sheegtoo dhan aynaw dhibka haysta. Marka waxa waaye well known waaye, waa la ogyahay magaca, waxaa la yaqaanaa cudurkan, waa la yaqaanaa. Marka Ilaahayna ma waalo, mana waalani, waxna ma qabno. Ummad islaamaan nahay oo ummadooda u shaqaynaysa. Waxa xunaad sheegaysaana Ilaahay subxaana watacaala ha idinka soo hanuuniyo. Laakiin we are here for you, waa idin caawimaynaa, si fiicana idin caawimaynaa. Hala dhuumanina Gaashaanla Dhexe iyo intii lamidoo dhan, hala dhuumanina. Waxa waaye way waqti, waqtiga ma aha wax ma too late ma jiraan. Waqtiga qofka dhib baa soo mara, waayo aragnimo badan waxbaa usoo mara, experience badan buu soo maraa, xanuuno badan baa soo mara, dagaalaa la soo maray, dhib baa jira. Waxaasoo dhan waa la iska daaweeyaa. Marka waa I will support you, aniga iyo inta kaloo ila mida wada caawimayna. Inta anakana caayaysaano ilaa intaasaa naf ka dhiganayeen. Waxay ka dhiganayaan dadkan oo sadistaha ama narcissistiga ah. Waxa waaye waa dad dhib soo maray u badan yihiin. Marka waxaad u arkaysaan dadkan caytamaaya oo isqarinaya, waxay waxa waaye sida dadka markay waad aragteen marka dadka oo uu dhibku haysto ama nafsiyanka waxa ay haystaan, cudurrada ay haysta, dadka isdilo oo isdilo inta badan waxa waaye waa qayliyaan. Waxay ku qayliyaan meelaha oo qarsoon. Inta badan iskuma dilaan suicidalka dadka. Waxay yimaadaan banaanka, ay usoo baxaan, meelaha saraha iska soo tuuraan, tareenada isu dhigtaan. Waayo waxay waxaas u samaynayaan inta badan oo dhan waxay ku dadaalayaan meelahaas u imaanayaan waxa waaye in at least la caawimo. Waxaa lagu leeyahay caawimaad bay raadinayaan, they seeking for help. Marka qofkan aad aragteen oo dhuumanayo, madaxa qarsaday, oo bulshada ka fariisan la'dahay, oo caytamaya, oo hadallada xunxun oo soo caayaya, maarata, waad waalan tahay iyo waad dhimanaysaa iyo kii lagu sameeye wax xun ma ogi, markii bari loo heesay galbeed u heesayaan. Dadkaas waxay haystaan issues, dhibaatooyin baa jira ay haystaan oo la gabanayaan. Marka waxaa la rabaa gacmo in loo fidiyo, gacmaha inta loo fidiyo. Runtii waa inaan gacmaha u fidinaa. Meeshaad ku aragtaan, wallaahi yaan la caayin, ha la soo dhoweeyo, meel kale waxa laga tuso, hoga tusaalayn ha loo sameeyo, ha la dhaho, maaragta, "I'm here for you, we are here for you, waa idi caawimaynaa." Yaysan yaan la colaysan oo la dirin. Allaha soo hadeeyo, waa runto, waa run, Allaha soo hadeeyo. Laakiin inankana waxa waaye dadkaasayto waa inaan caawinaa oo aanan yacnihii ku daysan oo caydooda iyo waa waxay daldalayaan oo dhan haddii aan lala sii wadwadin, aan lagu daysan. Midda kale, in laga aamuso ma aha. Haddii laga aamuso, way sii wadayaan, wixii bay wadayaan oo way ku tugaan. Qofka waxa fiican in loo nasteexayo. Waxay ka mid tahay nasteexaynta, waxay ka mid tahay qofkan waxaa laga yaabaa maskixiyan ama nafsiyan in dhib hayo. Marka markay arkaan in la soo dhaweeyo, gacmo fidin loo fidinaayo, ma dhib maaragtay, waxa waaye waa soo dhiiranayaan markaa inay dadka dhahaan caawimo. Waa runtii, haddaysan publicga ka dhihin, meelaha kale ka dhihin. Waxay halkaa uga soo caytamayaan, they crying, waxay u ooyayaan, caawimaad bay u ooyayaan, they crying for help, caawimaad bay u ooyayaan, in la caawimo. Marka in la fahmaa la rabaa oo aan dareenno, maaragtaa. Ma aha khasab inay sheegaan waxoodii, laakiin waxaad ka garanaynaa dhaqankoodaan ka garanaynaa, waana dhaqanka lagu yaqaano. Waa attention seeking, yes. Waxa waaye attention bay rabaan. Dhaqanka marka dhaqamada lagu yaqaanba waa behaviorkaasaa lagu yaqaanaa. Waxay waxaan oo dhan u samaynayaan oo caytamayaan wax mar keliya ha wax idin caawinba inaad heshaan. Marka waa sida kuwaas aan sheegayo kale oo isdilaaya banaanka waxay u imaanayaan attention bay rabaan, waxay rabaan wax caawimaad bay raadinayaan. Marka waa luqad ay nagula hadlaayaan, waay way nala hadlaayaan, luqad bay nagula hadlayan, waxay leeyihiin "Icaawin, icaawin." Marka Sidaas waaye approachkooda, ama maxaan ku dhahaa, sida inaga noogu sheegan karaan wax baa waxay tahay inay haddii maaragtay meelahan ka hadhadlaan. Maxaad ku ognahay innaga waxay ka samaynayaan meelaha kale ay joogaan? Maxaan ka ognahay lifekooda inay ku jiraan? Maxaan ku ognahay inay maanta habeenkaasoo dhan ooyayaan? Waxaa laga yaabaa intaas yarayna caayayaan inayba xanuun baabi'iyaba u tahay, maaragta. Ma ogin inay, maxaan ku dhahaa, nolol oo baaba'san ku nool yihiin. Gaashaanlow, qof walba oo meeshaan ka soo qayliya waxa u qarsoon ma jiro. Waxaa jira waxa la dhaho, af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa, wax aan annaga samayno, maskaxdeena ka samayno ama aan u malayno, malaynayno. Malaynka waxa aan samayno kulli waa camalo shaydaan. Qofka wax u qarsoon ma ogid because qalbigiisa kuma jirtid. Qalbigiisa haddaad ku jirtid ma aadan daalacanoo inta qalbigii soo qaaday wax u qarsoon ma ogid. Marka innaga ayaa samaynayno, shaydaankaa wuxuu naga dhaadhicinayaa iyo dareenadeena waxay naga dhaadhicinayaan in qofkaa wax u qarsoon yihiin. Ilaa aad qofka la hadashid oo aad warkiisa dhegaysatid oo aad qofkii la kulantid, wax u qarsoon iyo wax u aan qarsoonay ma kala ogid. Waxa waaye waa shaki. Waxaan u malaynaynaa qof kasta annagaa iska dhaadhicina, maskaxdeennaa naga dhaadhicinaysa, waxay naga dhaadhicinaysaa dareenadeenna iyo dhacaanka kusoo shumaya maskaxdeenna ayaa wuxuu naga dhaadhicinayaa qof kasta oo halkan soo gala in wax u qarsoon yihiin. Maxaa keenay marka inaad saa u fakirtid? Waa inaad dib u xisaabsato oo isku noqotid. Maxaa keenaye inaad u malaysid qof kasta oo soo gala social mediaha ama soo galo? Ilaa adduunkii oo dhan social mediau noqday, waa laga baxay hadda waraaqihii iyo meelihii iyo waxaas. Halkaas social mediaha wax xun iyo wax sanba waa laga helaa. Marka ma aha macnuhu inuu qof kasta wax u qarsoon yahay. Maxaa iska galay qofka dharka dhiganaya iyo qofka aan dharka dhiganayni iyo qofkan kale? Ilaah baa qoray qof walba wuxuu noqonaya. Horta waxaad fahamtaa, Gaashaanle, caawa aniga adiga waa sheekaysanaynaa. Waxaan ku sheekaysanaynaa waxa waaye, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Qofkan inuu dhar dhiganayo, firi, qofka kansarka ku dhacaayo iyo kan TB-ga ku dhacayso, ma ummadoo dhan buu ku wada dhacaa kansar iyo TB? Waxay ku dhacaan dadka qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala hameenku xab iyo biyo aha u qoray. Waalida aad sheegaysidna waxa waaye, adigu ma aad dhihi kartid qof wuu waalan yahay, because dembi bay kugu tahay, because ma ogid, ma tihid caalamul qayb inuu waalan yahay inuusan waalayna ma ogid. Waxaa la rabaa inaad adiga horta marka ugu horeysa intaada afkaaga iyo maskaxdaada furin aad isxisaabisid oo isku noqotid, aad dhahdid: "Waxa aan dhahayo horta ma saxba?" Saas darteedaa lagu leeyahay, intaada afkaaga furin horta feker kelmadda afkaaga kasoo baxaysa, because adiga waxaa halkaa kusoo qoraysid hameenka yoomal qiyaamaha Ilaahay wuu kuu qoraya, malaa'ig baa kuu qoraysa, hortaadaa la keenaya. Waxaa lagu leeyahay: "Qofkan ma adiga ayaa og inuu waalan yaho Ilaahay abuuray baa tahay? Ma adigaa og cudur inuu qaadayo Ilaahay abuuray baa tahay?" Bulshadana waxa waaye inaad iska ay cambaar kuu arkaan oo tuka cambaar le aad ka noqotid ma aha, oo bulshada layskama dhex saaro. Bulshada wanaag baa inaga layna faray dhexdeena inaa isu gudbino bini aadanka. Haddii aadan awood u lahayn oo adiga xanuuno ku soo mareen oo ay jirtaan wax aad soo aragto, waaye aragnimo kuu soo maray, dadkoo dhan saas ma aha. Dad badan baa fiican baa jiro oo aaminaadii bulshada dhexdeeda ahayd ay kugu yar tahay oo aadan aaminaad haysan. Marka dadku saas mada ma ahee, ha u fakerin. Waxaad samaysaa jaanisi dadka kale. Waxa waaye maskaxdaada sida ay u fakerto wax ka bedel, waayo waxaanu waa dareenno, waa fakero dareeno oo qaldan oo maskaxdu soo daynayso dhacaama. Dareennadaas marka waxaa lagu bedelaa wax wanaagsan. Wixii xumaa Oo maskaxdu soo daynayso dhacaamadii xumaa baa waxaa ku bedelaysaa dhacaamo positive oo wanaagsan. Marka waxa waaye, had iyo jeer waxaad ku dadaashaa inaad meesha fiican wax ka egtid. Haddii dhacaanada maskaxda ka imaanaya ay qaldaad kuu keenaan oo ku dhaha, "Ow, qofkan waxa waaye wuxuu ka shaqaynayaa, anigu dhibaato igu yahay," ama wuxuu sheegayo oo dhan waa qof maskaxda loogaga jiro. Markaa aragti waxaad dhahaysaa, maskaxdaa dib ugu noqo, waxaad leedahay, "Waayaan sabab maxaan saan ugu fakerayaa? Xaggaan waxaan ka keenay? Maxaa waxaan igu dhaliyey? Sababta aan waxaan ugu fakeraya maxay tahay? Sidee bay ku dhici karta inaan saan u fakero? Ma qofkan baan aqaanaa? Ma qofkan baan na noolahay? Ma noloshiisaan aqaanaa? Ma wuxuu soo maraan aqaanaa?" Isweydii, isweydii. Adiga laftirkaagu dhib haysu geysanayn, waayo markaad tuka cambaar la iska dhigtid oo dadka caydid oo af lagaadaysid oo wuxun tidhaahdid, number horta mar kastaba khasaare adaa ku jira. Qofka caytamaya 100% ama hadallada xundhahaya asagaa khasaare ku jira. Wuxuu ugu jiraa kow, ummadoo dhan wuu iska takoorayaa oo wuxuu noqonayaa tuka cambaarla ummadda ka takooran. Wuxuu noqonayaa qof loo arko inuu yahay qof oo shaydaan ah oo aan sharaf lahayn oo qiimo lahayn. Afkeena waxa ka soo baxaya iyo sida aan u fakerno baana qiimo ridi kara ama qiimo noo yeeli kara. Waayo waxa waaye, markaan maskaxdeennu aysan lahayn awooddii ay waxa fiican uga fakeri lahayd, waxa waaye dhibaataa imaanaysa. Waxa waaye hadalla isburinaaye, wax qaldan bay maskaxdeenu ku hadlaysaa, wax qaldan bay noo diraysaa. Waxa waaye marka waxaa fiican inaa horta marka ugu horreysa, mar alla aad aragtid khalad inuu maskaxda ka soo baxayo, aad celisa, aad tidhahda, "May, waa maxa sababta ay tahay saanaan uga fekeraya? Maxaa keenaya inaan saan u fekero? Maxaan waxaan uga fekeraya?" Marka haddaa caawimaad u baahan tahay, markaasaad caawimaad raadsanaysa, aad ogtid. Marka hore horta waa inaad ogaataa wax inay qaldan yihiin, because ma rabtid, I'm sure inaad qof dhalinyarada tahay ama qof weynba tahay, waxaad leedahay mustaqbal, nolol baad leedahay. Ilaahay wuxuu kaa dhigay bini aadan uu adduunkan iyo koonkan keenay, sababna uu u keenay. Sababta uu kuu keenay waxa waaye inaa asagana u cibaadaysatid, nolol la samaysatid, dadka uu abuurtay nabadgelyo kaa helaan, noloshaadana aad mataqaanaa nolol fiican heshid. Haddii intaas aadan garan karaynin oo ay jirto caqabada kaa horjooga oo aan maskaxdaada ay awood u lahayn inay arrimahaas ka shaqayso ama arrimahaa ku fakerto, waxaad samaynaysaa caawimaad baad raadsanaysaa. Waxaad raadsanaysaa dad kale oo mataqaanaa baad caawimaada see war wixii baa ka fakeraysaa. Waxaan aan ku leeyahay, dhigaha waa inaad u furtaa adiga iyo inta kale oo imaqlaysa, ilaa dad badanoo halkan ka soo caytama. Marka adiga oo inta kale oo imaqlaysa, waxa waaye dhagahiina fura. Waktiga waxa waaye waad haysataan, ila dib isugu noqda, naftiina miisaama. Idinkoo meel xun jooga oo dad caayaya ama wax caayaya ama wax xumaynaya, naftu yaysa idinkaga dhicin meel xun. Waxaa fiican inaa horta marka hore naftaada u nasteexaysid intaadan cid kale u nasteexaynin. Markaa naftaada u nasteexaysid, wixii dhiboo ku haayana aa adiga dib u xisaabtantid, aad tidhaahda, "Xaaladaydu ma sidaana? Maxay waa sababta xaaladan aan ugu jiraa? Maxay tahay? Xaggey ka timid?" Ogow meesha ay ka timid dhibaatadan markii horeeto oo ay say ku dhalatay, say ku abuurantay. Ma markaad yareyd baa dhibku soo maray? Ma dhibaataa lagugu soo sameeyey? Ma waxbaa jira? Ma nafsiyanka baad u xanuunsan tahay? Waa inaad ogaataa waxaan kugu waxay keenayaan. Markaasna waa inaad jirta meel kasta caawimaad baa jirta. Ha u malaynin, hana ka dhex arkin qof kasta oo aad halkaa uga jeedid, weligaana aadan araga social media ku aragtay. Ha u malaynin inuu waalan yahay, hana u malaynin inuu adiga duulaan kugu yahay. Ha u malaynin qofkani ma waala. Waa waxaan maskaxda marka kuu sheegayo, ku dhahayo qofkan baa waalan. Waxaasayta waxaad ku dadaashaa si aad isaga daaweyn lahayd oo aad isaga daaweyn lahayd. Wax kale oo inta ugu horreyso aad samayn kartana waxa waay dhaqanka, sida aan u dhaqanno baan wax ka bedelayna. The way maxaan ku dhahaa aan u dhaqanno, sida aan u dhaqanno, sida aan u fakerno, behaviorkeena saan u fakerno baan wax ka bedelayna. Waxa waaye inaan marka hore recognize garayno ama aan aqoonsano sababta inuu ku kalifaysa waxaan inaan samayso. For example, waxaaba laga yaabaaba, haddaan mataal idiin sheego, qof baaba dadka ka carara. Wuxuu leeyahay, oh, qof dadku la dirira, wuu ka carara. Wuxuu leeyahay, waa la eegay, xaggaa la eegay, waa i eegayaan, maxaan ku dhaha, waa i daba socdaan, haddaan u tago waxbay iga sheegayaan, ima ogolaanayaan, sidaa waayo waa markasta waxay leeyahay qofkaa. Marka Dadkuubu ka cararaya, meel buu isku xirayaa, meel buu isku xirayaa. Markuu meel isku xiro, wax waaye dadka de ilaa qaarna way hadlayaan oo way caytamayaan, sida qoladan oo kale inta meeshii soo galaan, waa pain relief, waa aniga idin dhahaya. Qaarna waxa waaye waa cararayaan oo meel bay isku xirayaan oo bulshadii bay iska xirayaan oo iyagiibaa iscaburinaya. Markay iscaburiyaan waxaanayto wixii bay caburinayaan. Markaas waxa waaye labadaba waa laba khatar, laba arrimood oo khatara waaye. Marka waxa waaye qofkaas waxaa la rabaa inuu arko inay qalad jiro. Markaad aragtid inaad qof kasta dhibsanaysid, dhibsashadii oo midna ay tahay inaad carartid oo aad meel isku xirtid, midna ay tahay inaad cid kastoo kaa soo hortimaada aad caydid. Ilaa fiiri, qofka markii uu jiro nafsiyanka, qaar baa wax dila oo violent noqda. Qaarka marka wax dilaaya, kuwaan meeshay wax dili lahaayeen, yaa know, Alla knows inay xataa run wax u dilaan dadka halkan wax kusoo qoraya. Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa inay xataa wax dilaan, Alla knows, because qof caytamaayo oo dhahaayo cay oo dhahaayo mataqaanaa waad waalanaysaa, waxaan sugayaa markaad waalatid. Hadda wuxuu iisoo qorayay hadda wiilkii haddeerta markaan ka hadlaayay gaslightingka, wuxuu commentka igu soo qoray, wuxuu yidhi: "Waxaan sugayaa markaad soo waalatid." Taas waay baan hadda asaga markaan arkay aan ula hadlay, waana xaggana commentkana waa la hadlay. Waxaan ku iri: "I'm here inaan ku caawimo." Marka waxa waaye maxaa laga og yahay dadkan xataa inay run run wax u dilaan? Wax og ma jirto inay run run wax u dilaan. Halkaan ilaa social media ku jiro, halkaas wax kusoo qoraya dareenkiisii isagoo maaragtay wixii ku jiray waaye. Qofkii exactly wuxuu qoraayo waa wuxuu yahay, waa wuxuu dareemayo, waa wuxuu yahay, maaha wuxuu meelo kale ka keenay, siyaalyaal maaha. Xaqiiqda waa sida qofkan wuxuu qoraya exactly waa waxa uu dareemayo, feel garaynaya at that moment. Wuxuu feel garaynaya, wuxuu feel garaynayaa resent qofkaasu, wuxuu feel garaynayaa uu cadow u arkaa. Maadaama uu cadow u arko qofkaas, hadduu life u arki lahaa, runrun u arki lahaa, ama wuu dili lahaa, ama maxaan ku dhahaa dee dhibaatada afkaas wuxuu kasoo gaarsiin lahaa. Midkaan cararaayana isaguna waxa waaye wuxuu arkaa isagii baa cabsanaya ka, laakiin waxaa laga yaabaa inuu xanuun baabi'iyaba ay u tahay oo intaa uu dhaha uu samaynaayo iyadiyo attention seeking haddana. Waayo qaar baa waxay jiraan dadka qaar waxaa jira xataa qofka kaleeto dhibkiisa ku farxayo, ay farxad la tahay, narcissisticga waayo kuwaas. Laakiin kuwaas gaar baan uga hadlaynaa because iyaga laftigooda qaar mental issue ku jiraa jirta oo qaarka, for example, qaar waxaa jira dadka aada violent ugu. Ha wallaahi run waaye, saas run waaye. Waxaan waa wax run ah oo jiro aan ognahay. Dadkan waxay u baahan yihiin caawimaad weyn oo loo fidiyo, waxay u baahan yihiin caawimaad weyn oo loo fidiyo. Meeshaad ku aragtaan dadkan, please caawima. Yaan la caayin, yaan la ceyrsanin, yaa magaciisi. How can I help you? Sidee baan kuu caawimaa? Caawimaad ku intaasaa ku filan si aan kuu caawimaa. Ayaga xataa meel kale haddaanu maaragtay maskaxdooda waxaa laga yaabaa inay fakeraan, inay arkaan. Waxaa laga yaabaa inaysan weligoodba arag qof caawima. Waxaa laga yaabaa weligoodba, waana run, 100% waxaan dhihi karaaba ama 80% wax caawimaba may arag, because bulshadeennu ma aha dad waxaa nafsiyankaa wax ka og. Haddana mataqaanaa intooda badan haddana waa bulsho mataqaanaa runtii aada isu maagta. Marka qofka xataa waxaa laga yaabaa inuu balwado leeyahay, oo balwaduhu markay leedahay markaad isolated tahay, aad keligaa tahay oo nafsiyan waxna jiraan, balwadna ku darsatid, waxaad isu bedelaysaa violent baad isu bedelaysaa. Violent marka gacan keliya ma qaadaysid, fakirkaagii iyo caqligaagii iyo aragtidaadii iyo maskaxdaadii iyo waxaagii iyo visionkaagii baa wuxuu kusoo aruurayaa just qofkan inaad xanuujisid. Xanuuji marka xanuujiskay xanuujin karaan, maadaama aan ku jirno shaashadaas dunidoo dhan u dhaxaysa, waxay ku xanuujinayaan waxa waaye afka. Ilaa afkii iyo adinka wax laga xanuujiya. Ayagu afkiibay haayaan, adin hadda ma haayaan, wax kama xanuujin karaan, afkiibay hayaan. Laakiin adin hadday haayaan oo ay awoodaan, yaa og meelahay joogaan, malaha adin way qaadan, waaniga dhahaaya. Marka haa, waa run, waa run Nasra. Ma ogolin xanuunka Soomaali haddaan nahay, laakiin Soomaali haddaan nahay waa inaan furfuranaa, waa inaan ogaanaa xanuunada jira, waa inaan ogaanaa, waa inaan wax isweydiinaa. Anigu waxaan u hadlayaa, adigaan kuu hadlayaa Jaamaco.
Iyo inta kula mid ah. Haddaad ka mid tahay kuwa caytama oo dadka halkaa ka soo caaya, waxa waaye iska daa baan ku leeyahay. Waxaan u hadlayaa dadka u baahan waxa aan ka hadlayo. Hadduusan ku anfacaynin waxa aan ka hadlayo, marka horeba isaga joog. Laakiin haddaad u aragtid inuu qiimo leeyahay waxaan ka hadlayo, haddaad u aragtid inay wacdigelintayda iyo waxaan soo gudbiyo ay qiimo leeyihiin, dee markaas waxa waaye waxaad arkaysaa waxaan ka hadlayo inay wax macno samaynaya yihiin. Waxaan u hadlayaa dadka u baahan waxaan kala hadlayo. Haddaad u baahan tahay marka adiga laftirkaaga caawimaad, hadday noqoto xag nafsiyad, hadday noqoto xag, maxaan ku dhahay, higsi iyo horumar, inaad naftaada wax ka bedeshid, diyaar baan ku ahay. Waad i weydiin kartaa. Laakiin haddaad cay usoo geshid iyo habaartan sida kuwa habaartamayoo kale, waxa waaye horta dhinacaas wax kuu fiican maaha. Dhaqankaaga wax ka bedel, oo dhaqankaaga xagga nafsiyanka adaan cid kale asxaan u samaynin, adiga laftirkaagu isu samee. Intaas waaye waxaan dhahayo. Wax waaye adiga laftirkaagu isu samee, adaan cid kale wax isu u samayn. Haa, run, afkoodaa bartay cayda, waayo waxaa ka keenaysa xanuunka haaya iyo dhibka ay soo mareen ilaa iyo caruurnimadoodii. Waxa waaye weligood 30 sano, 40, waxaan ku 35 sano wax caawimo may arag. Xanuunka inta ay yaqaanaan waxa waaye inay qof kale dhibaato u geystaan. Ma yaqaanaan sida laysugu naxariisto ama laysu soo dhaweysto ama laysu keeno. Marka waxa waaye ma ay fahamsana hadalkaas ay dhahayaan inuu qofkan dhib u geysanayo, ma ay fahamsana. Waxa waaye marka inaa ayagoo dhan lays wada abuse gareeyo, hadal afka laysku wada abuse gareeyo, adinkii laysku abuse gareeyo, hantidii layska abuse gareeyo, wax kasta maalin kasta waad aragteen, every single day, maalin kasta waxa Soomaalida ama qurbaha joogta ama dhulka ha joogte, maalin kasta dhibaatooyinka dhacaya iyo hoogga iyo waxa iyo oohinta iyo magaciisa iyo tooreyda iyo mindida iyo kufsiga iyo, maxaan ku dhahaa, dhibaatada iyo afduubka iyo kaliyalgabaxda, caruur xadida iyo waxa socda. Fiiri, fiiri waxa socda, ilmaha la diya, fiiri waxa socda. Maxaa keenaya intaasoo badan? Intaasoo dhan waxay u badan yihiin xanuuno dad qaba waayo oo nafsiyana bay u badan yihiin, xanuuno nafsiyan dad qaba iyo dad kibray way jiraan oo shaydaan worshippers runtii, because qof dhiig Islaam bilaystay shaydaan worship, shaydaanku caabudaa. Muxuu caabudaayo kale? Waay dhiigga Islaamka, waay kibir qofku dila. Hadda cunuga yaroo laga kaxeeyey Sweden oo saqiirka nin askariya mindi geliyey oo saa ugu kala jeexa lagu leeyahay, ha qof damiir leh oo Islaam sheeganaya, in yar oo damiira qof ay ku harta ma samayn kara waxaas? Ma samayn karo, ma samayn karo. See buu ku samayn kara? Waayo xabad iyo mindi, waayo inay jiran yihiin baa cad dadkan. Dadkan waxa waaye counseling looma sameeyo, waxba looma sameeyo. Waa run xabiibta ayaan, laakiin dadkan waa dadkeeni. Waxa aniga isoo geliya halkan waxa waaye waa kuu soo diraya xabiibti, meeshan waa kuu reebaya, meeshan kugu soo qoraya ayaanay. Waxa waaye dadkan dadkeeni waaye. Adduunkan aad aragtaad joogtaan, haddaa qurbo joogtaan iyo haddaa waddankii, adduunka dhan waxa waaye dadka ayaa dadkooda shacabka iyo dadkooda shaqaalaha iyo dadkooda rayidka ayaa u istaagay dadkooda noloshooda inay wax ka bedelaan. Wadamadan aan joogno mar waxaa jirtay ay dhibaato weyn isku haayeen, mar waxaa jirtay hargaha ay xiran jireen, mar waxaa jirtay ay bahalada iyo ay cuni jireen, maxaan ku dhahaa, jiirka iyo bahaladoo dhan cuni jireen gaajo darteed. Mar waxaa jirtay rafaadyo ay soo mareen royum. Waxaasoo dhan ayagaa ka gudbay, shacabkoodaa ka gudbay, dadkooda ayagaa isku xirmay, danahooday garteen. Annagu markaan nimco ku jirnay waddankeena oo weliba aan nimco haysano, xoolo haysano, wax kasta haysano, waxaa la rabaa just in Ilaahayna loo noqdo, qof kastana uusan isaga isku koobin, xaasid noqon, qof walba mas-uuliyad isi saaro. Aniga halkan mas-uuliyad anaa isi soo saaray, cidna ima soo saarin, cid iisoo dirsatana ma jiro, waxaan ka helaana ma jirto. Laakiin waxaan ka helaa waxa waaye duco, waxaan ka helaa Alla waxaan ugu dhawaado, waxaan ka helaa anu ogahay. Anigu waxaan ogahay hadda wuxuu yidhi yaa ku soo dir, yaad wuxuu sheegaysaa. Aniga waajibka anaa isi saaray. Waxaan u oga, waxaan aaminsanahay inay tahay waajib issaaran, because Allah subxaana wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu nagu yiri maalinta yoomalqiyaamaha waxaan ku weydiinayaa oo uu noogu sheego cad waxaad ku qabatay waktigaagii, waxaad ku qabatay aqoon diimeed ama maadiyeed waxaad lahayd.
Waxaad ku qabatay caqligaagii iyo dhallinyaranimadaadii iyo caafimaadkaagii. Intaa haddaadan midna ka geysanayna contribution-a, waxaa tahay qof oo, maxaan ku dhahaa, baqayl dhinac kasta ka ah. Hadda dhinac kasta ma aha inaad xoolaha baqayl laga yahay. Waxaa laga yahay baqayl xagga xoogga, waxaa laga yahay baqayl xagga afkaarta fiican, waxaa laga yahay waanada fiican, waxaa laga yahay in kasta xataa haddaad taqaanid laba suuradood oo ay siday tahay aad u xafidid oo siday tahay aad u taqaanid, aad sidaas ku gudbisid. Haddaad taqaanid, maxaan ku dhahaa, maadi wax ah oo ay noqoto xataa iskuulka hoose oo aad aqoon u leedahay, in aad u sheegtid inta ku dhow, aad u sheegtid intaa ka gaartid u sheegtid. Haddaa aragtid qof sidaan oo kale hadda kuwaas wax soo qoraya, cay in loogu jawaabo maaha. Waa in loo nasteexeeyaa oo loogu nasteexeeyaa inay dhaqankan bedelaan oo meel kale wax ka hoga tusaalaysid, ayaga oo ayagana aa u nasteexaynaysid, dhibaatada bulshada ay ku haynayaanna lagaga hortegayo. Marka annaga waxaan haysanaa oo noo ah, maxaan ku dhahaa, tusaale diinta Islaamka. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa noo ah. Dhibka la soo mariyey annaga saas hadda kuwaas usoo caytamayaan, si ka xun baa loo caayi jir. Marka adiga waxaad ka dhigataa geesigaaga iyo qofkaad higsanaysid iyo hero-gaaga, waxaad ka dhigataa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa la soo mariyey? Dhibka la soo mariyey asxaabtii maxaa la soo mariyey? Maxaa la soo mariyey Bilaal? Maxaa la soo mariyey kuwii diinta usoo halgamay? Maxaa qof kasta oo isbeddel samaynaya dhib waa ka hor imaana, waa lagu caaya, waa lagu afxumaynaa. Laakiin waxaa xun inaa intaa tirahdid waa la saanaa la yidhi, markaasita aadan waxba qaban baa ka xun. Maanta oo dhan caytaban, who cares? Aniga ma waran bay caydooda. Haddaan aniga aan ka dhigo wax weyn, wax weyn bay igu noqonaysaa. Laakiin maanta oo dhan hadday caytaban, I don't care, because caydu ima gelayso, mindi iguma aha, ima mudmudayso. Who cares? Kaan waxaan isku dayayaa bal inaan afkaartan qaldana oo wato oo xambaarsan yahay aan wax yar ka bedelo oo aan caawimo baan isku dalayaa. Afkaartiisa inaan wax ka bedelo oo caydiisaan aan wax ka bedelo oo fikirkan qaldadu aaminsan yahay aan dhinac kale wax ka hoga tusaaleeyo oo aan dhaho: "Ka waran haddaad tan samaysid? Haddaad adiga, mataqaanaa, intaad leedahay, maxaan ku dhahaa, qofkan balaayaha la tagto, ka waran haddaad tirahdo Ilaahu soo hadee? Haddaad tirahdo qofkaan aad leedahay waa waalan yahay, sidee baad ku ogaatay inaad weelantay? Ma isweydiisay inuu waalan? Yaa kuu sheegay? Ma dhakhtar baad u tagtay? Ma dhakhtarkii baa kugu yiri, mataqaana, qofkan waa waalan yahay? Ma waraaquu kuula yimid? Ma asagaa ku tusay waraaqihiisa?" Yacnihii waa inaan qofka weydiiya. Anyway, maqribkii baa iisoo galay. Waa sii hadli lahaa runtii, laakiin ma sii hadli karo. Maqribkii waa idhaafay, xoogaabuu idhaafay. Iga raalli ahaada. Hameyn dambe waa soo galaa insha Allah. Waxaan kasoo arrin baan ka hadlayaa aan soo sheegay. Jasaaka Allahu khayran kulligiin, waa idin jeclahay. Laakiin kulligeen ogaada inaanu nahay dad oo dacwadu maadi iyo diin labadaba ay dacwadu ayno kulligeena xambaarsannahay, kulligeena aanu nahay dad wada ambassador ah, ambassador-ka u ah dadkeenna iyo bulshadeenna iyo caruurteenna iyo ehelkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo nafteenna. Maa fahamtay? Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Qofku markuu Ilaahay ku xiran yahay oo ilaa Islaamka uu wax u gudbiyo oo Ilaahay wuxuu siinayaa, mataqaanaa, kalsooni. Qofka marka afkiisa oo laga magan helo, afka, carabkaaga iyo ishaada iyo hantida dadku markaa ammaankaa helaan, intaa wallaahi inaadan wax waayaynin. Waxaad ku jiraysaa nolosha adduunka ugu fiican. Ilaahay wuxuuna yidhi: "Nabadgelye haddaad rabtid oo iga rabtid, nabadgeli waxa aan abuurtay." Marka qof Ilaahay wuxuu abuurtay nabadgeliyey, waxa weeye guulba maba waayayaba. Taas for sure, 100%. Even 1 shilling haddaadan haysan, adoo iska dharagsan baad arkaysaa. Wax Alle wax ku siiyey, Ilaahay ku siiyey, haddaad wax ka bixisa, adoo happy ah baad arkaysaa, maaragta, oo iimaan iyo naxariis iyo qabow adoo dhan iyo gurigaagaa qabow iyo raaxaad gulaysaa. Laakiin markaadan waxba nabadgelin oo afkaagii in adinkaaga laga nabadgelin, wallaahi baan ku dhaartay, raaxa inaadan arkaynin. Waxa waaye xanuun baad ku jirtaa iyo walaac iyo holac iyo welwel iyo kida iyo imagine qof Islaama adoo 24 hours dhiiggiisa cunaaya, xantiisa ku jira. Imagine, waa wax Ilaahay laga magan galo. Marka waa idin jeclahay. Warkaan badin, waa igu batay, salaadii iga tagtay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.